Weydiinayaa.
Deeqa, mute ka soo bax, waa la siinayaa hadalka, ha hadashee. Deeqa, mute ka soo bax. Deeqa, mute ka soo bax, hadal.
Aniga mute-ka ka soo baxay, Uusiyow, Uusiyow.
Hadal,
Dadka way isbahaysteen, inankaa Jarmal buu joogaa ku shilin.
Hooyadaa ma tahay qofka hadlaya? Hooyadaa ma tahay?
Hooyaday shalay ba i raacday. Shalay waxaa lagu yidhi qalliin bay gabadhaadu rabtaa, $13,000. Hooyaday waa qof weyne, ii dhaariyo, ii weydiiyo inaa ilmahaygu fayraska qabo, ii weydiiyo, dhaariyo. Anu bariiska waa la cunaa, ma diidan, ilmahayga waa la cunaa, laakiin xanuunkayga waalidkayga iyo walaalada ima ogo. Uusiyo walaalo, ii dhaariyo, aniga ii dhaariyo.
Maya, hooyada macaan oo adiga 9 bilood kugu dhashay.
Walaa taa kula hadlaysa lakiina leeyahay
Maama, maanta ma hooyadaa baa lagu dhaarinayaa?
Lakiina kula hadlayso iyo waxaan ku yidhaahdaa Laki iyo Axmed way soo bahayseen walaalkiiyo, ma garatay?
Ma maanta hooyadaa baa lagu dhaarinayaa?
Magaca aabahood bay leeyihiin, wayna xaybaanaysaa, ma garatay? Uusiyo Ilmahayga meeshka TikTokayga gal, ilmahayga eeg afkiisa walaalo, waana gacmalahay, qalliin baana u baahanahay.
Waa haye, waa yahay.
Shalay hooyaday markay takhtarka ii raacday waxaa lagu yidhi qalliin bay gabadhaada u baahan tahay Hindiya. Lafaheeda wixii wax loogu qabanayay, saacaddii wax loo qabanayay way dhaafeen.
Salaamullahi masaruufka Madaxweyne.
Hindiya meelahana wax loogu qabanayo, Uusiyo, mana bay dhaheen. Wiilkaa Jarmalka jooga kitaab jaamacan ka maray oo weyse qabaaye. Gurigii kirada xitaa waa laga soo xiray. Guriga kirada kira igama bixiyo, ima soo xariiriyo. Magaca aabbahood bay walaala ka fikirayeen, ima soo xariiriyaan. Hooyaday weydiiyo, ii dhaariyo walaal, inaa xanuunsanayo takhtar u baahanay, Uusiyo walaal. Maanta ka horna maad ugu
Hooyada hadda soo ma ku tiri waa ku geynaynaa? Hooyo waa ku geynaynaa bay ku tiraahdo, hooyada madan ku qanacsanay?
$13,000. Waa weyse qabaa ilaa waana salaada marqib gaarin, Uusiyow, oo meedkayga aad maqashaan. Heedhe, hooyaday $13,000 ma awoodnay tiri, ma awooday tiri. Gurigaygii baan joogaa saacaddaa kula hadlaya, gurigii layga xidheen kirada ugu jiray ayaan iskaga soo duubaya live-ka. Maanta ka horna walaal imaad arkin dadka wadada igu mudoaraysan kirada.
Idhegeyso, dhaar hadday marayso Deeqa Baarleexay, adigu dhaaro, adigu dhaaro, qof weyn baa tahaye.
Axmed iyo Laki. Kitaab jaamacaan marayaa inaan takhtar u baahanayo oo xanuunkaygu yahay $13,000 oo liiriya Hindiya lagu
Horta fiiri, Lakiyey, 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 gabadhan
Oo reerkiina baahaysan yihiin oo reerkiina ku caawin waayeen.
Aniga
xanuunka ay sheegayso ma jiraan?
Walaalo, Walaalo, dhegeyso.
Xanuunka ay sheegayso intaa hooyo igu dhiibtid ha ii caddayso keliya, anaaba arrintan kala goynayaba, wabillahi tawfiiq, aniga
Osilo, dhegeyso walaalo.
Salaamu calaykum. Aniga walaaladay ima soo dhaxaan.
Waar hooyadii karba ku kacsan waba dhacsan tahay.
Hooyada iyo walaalkii way isla jiraan.
Hooyo biyo.
Uusiyo, hooyo iyo walaalaya Laki way is ogyihiin.
Naa Usi ma aha lagugu dhufaya, magaceena waa Osil, magac noos maanta dhan Usi og, annagana waa magac naga khaldisa maanta dhan. Wax magaca sax, magaca sax, magaca sax.
Wallaahi Maryax manii sheegaa waryaade, wallaahi waad qoslaysaa.
Walaala, walaala, hooyaday weydii.
dhan baad buuq ku furtay walaal.
Waxaad dhaari inaan takhtar u baahanahay, hooyaday weydii.
Waryaa Obamo.
Walaalkay salaamu calaykum ima soo dhaha, Jarmal buu jooga, aniga imika kuu sheegay.
Obamo, ilmo Baarleex maanta ma waxay maraya inay leefka soo fadhiisto.
Maanta ka horna imaad arkin. Marka waa waxay isla ogyihiin, waa waxay isla ogyihiin oo Deeqa ummadda ku dir bay leeyihiin oo
Hadda hadalka
Leah, thank you.
waxay isla ogyihiin.
Leah, thank you.
Neo, may maqlaysaa? Osilo, wax salaamaya kowdhe horta niyo
Waa kaa qaada Obama.
Bal Obamo ka hadal, anigu waan aamusayaa.
Lakiya, haye.
Haa.
Lakiya, mudgal marka waan dhegeysta.
Niyo, aniga gabadhan waa hadda waa layla soo hadlay, arrin baa laysoo sheegay.
Obama.
Marka niyo, reerkan reer lacag u baahan maaha, gabadhaana lacag uma baahna, ma fahantay? Waxay u baahan tahayna familkeeda hoos waxaa ma fahmaysaa? Marka gabadha ujeedo kale leedahay inaa yaro Osilo waxay u baahan tahay gabadha waa la siinaya, waana la garab istaagayaa.
Waa garta.
Marka saaxiib, marba hadday hooyadeed ku leedahay gabadha waxba ma qabto, walaasheed la dhalata waata meesha saaranta waxba ma qabto, marka dee waxaa laga yaaba xoogaa iska family problem inuu jiro, ma fahantay? Marka niyo waxaan haa, nin weynna waa tahay, meediyahana waa ka warqabtaa waxa ka jira.
Waa garta.
Marka qofku asagona waxba ogeyn baa waxa dadku maqlay, TikTok ba wax laga qaataa, TikTok ba wax laga helaa. Dadna waxaa jira ayagoona waxba u baahnayn inay familka ku xumeynayaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka niyo gabadhan waa ujeeda hadda walaasheedna waa saarantahay, wax walba u baahan tahayna diyaar baa loola yahay.
Adiga reerkan ma taqaanaa, Obama?
Marka
Adiga reerkan ma taqaanaa?
Haa, si fiican, si fiican, haa, si fiican walaa garanaya reerka qofka.
Okay. Gabadhan Deeqa Cabdulaahiya, gabadhan Deeqa Cabdulaahiya ma taqaanaa iyada?
War Deeqa ani gabadhan Laki baa garanaya, walaalkeed baa garanaya, aabaheedna qof walba
Laakiin Deeqa ma taqaanin, laakiin Deeqa ma taqaanin.
May, Deeqaan runta haddaa sheego aqoon weyn uma lihi, laakiinse hadda dadkii familkeeda wada hadalnay. Beenna dee inaa kuu sheega mar hadaa ku dhawaa aqaana, been baa kuu sheegaya, ma ogtahay? Marka runtaa fiican in la sheegay. Marka waxaa ku dhihi gabadhaan
Okay. Hadda waayahay, Deeqo ma xanuunsan tahay? Saddex su-aalood ba ku diiday. Deeqo ma xanuunsan tahay? Deeqo dhakhtar Deeqo hadda Waayahay, iigal marka muud, marka aan wixii information raadiyey adigaan isku indanahay.
Hadda walaasheed baa saaran, baa weydiisid walaasheed baa saaran.
Hooyadeed weliba weydiiye Oslo hooyadeed.
Lakiyey, Deeqo maadaa hadalku siiya? Muudka ma ka soo baxaysaa?
Hooyadii macantay haa. Walaalow i dhegeyso, anigu leefta ma sii saarnaan karo, kow dhee.
Magacaa horta adigu?
Walaal, magacayga wakaa lakaxaa ku qoranay, dhegeyso.
Haye.
Walaal, gabadhan horta way xanuunsanaysaa, ma xuma dee qofka biniaadanka, ila biniaadan baa la waday, waa wada xanuunsanayaa, soo maa?
Xanuun nooceeyay qabtaa?
Wada Just dee maxaa cagaha xanuunaya, lugida dhareer waxaasaa kaa dhamaadaa lagu yiri, wax xanuun saas u sii weyn oo khatara maaha.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi dhakhtar ha la geeyo.
Dhakhtar halkee?
Marka walaaladeed baa maqan walaal, ma baara, saddex bay ku maqan yihiin.
Dhakhtar halkeeyaa la yidhi hala geeyo?
Inantan lacag baa laiskugu dardaray.
Laakiin horta qoftan deeqadan maxaa ka khaldan?
Hindiya walaal.
Deeqaadi ma waalan tahay? Miclaaj baa taa laki iyo kulli waa lagu aamusnaay.
Deeqa jahwareer baa ku furtay Walaalo.
Aamu. Danana aamu. Aamu.
Fuustadii baa lagu fahmay madaxa xanuunaya.
Cid ku maqlaysa male, cid ku maqlaysa male. Laki baan dhegaysanaya. Laki iyo markay dhammaystaan ba adiga hadalka lagu siin karaa. Waxa maxaa ka khaldan? Laki, dhammayso.
Walaalo, inantan Hindiyaa la waday, ma ogtahay?
Waa sax.
Just marka waxaa rabay lacagta markii la aruuray kadib in Hindiya la geeyo, walaaladeed ay diraan, ma fahantay? Dee dhakhtarku wiigan unba waxaan kusoo sheegay, ma wiigan gudaheeda marka Hindiya lagu wada tagaya, lagu wada baxaya miyaa?
Haye. Waa may, wiig laguma bixi karo, Indiya laguma aadi karo.
Dee haa, markanunba walaa la ogaaday, iyaduna maantadaasay nala joogtay, way wada qadeynay.
Dhakhtarka la ogaaday in qalliinka la sameeyaa.
Haa, markii de wiigan unba ahayd adu axadii meelahaas. Inantana maanta nooma imanin, gurigay joogi jirtay, guri kiraabay leedahay. Anugu hadday saa sii wado, cadeemo kasta waan keenaya, ciyaalkeedu in caafimaad qaban, wax bartaan, gurigay degan tahay, noloshay ku jirta xitaa waan wada keeni karaa, ma garatay?
Eh.
Marka walaa inantan balaayo ma qabto, ma fahmayo waxaan u sameynaysay walaaladeed iyo aabaheeda ka hooseeyay, faamiligeeda u ceebeynayso. Waxaan gartay, soo maaha?
Ku soco.
Walaashayna dee waxaan maanta uguma horeysee, dhowr jeeroo horena way samaysay, waxaan caadayba ka noqoto, way la qabsatayba. Sidii hadda ka sale ee meel ku qarxinaysay ku lahayd qobar hore ma ku caawisay ee u difiraysay, ma fahanteen?
Oo marka ma dhowr jeer hore, dhowr jeer hore miyaa inanta la caawiyey oo hal mar keliya waa ka badan tahay oo idinka ka faamili ahaan ilmo baarleex.
Naagtan anagu Haa walaalo, because inagu aanu ogeyn inantaasi maray garowa aado.
Okay, dhegeyso. Ilmo baarleex inaa Horta isdeji Lucky, horta isdeji. Waxbaan rabaa democracy iyo qaabka media looga hadlo. Idinka ilmo baarleex gabadhan waxyaabaha u qabateen, caafimaadkeeda aa kala shaqayseen, maxaa ka mida oo aa ka garab istaagteen?
Waxay weydiisaa talabaad, gabadhan ka dhimatay ee sheegaysa tiri $100 darteed bay u dhimatay, maxay reerku taa ugu badbaadin waayeen?
Allah.
Taas aan weydiiyey.
$100 darteeda.
Ah, waxay tiri gaboosan geeyay bay tiri dhakhtarka Gaboosa, deedna wuxuu inanteed waxay u baahnayd bay tiri, oxygen bay u baahnayd.
Boqol boqol ah.
Deedna wuxuu igu yidhi bax boqolkii keen. Intan boqolkii raadinteedii ku maqnaaba gabadheedii nafta ka baxday bay tiri. Taa maxaad u caawin weydeen idinku haddaad reer caadiya tihiin oo
Walaalo, dhegeysa Manaale, iyadu waxay kuu sheegtad hadda qaadatood aamintay, soo maaha?
May, waa sidayna tiri adina ka jawaab adiguna.
Iyadaa sidaa tidhi, laakiin walaalo, iyada inanteedana been bay ka sheegaysaa, way ka hooseysaa, waxaad gartay, soo maaha? Inanteedu walaalo $100 umay dhiman, macaan bay qabtay, way xanuunsanaysay, in badan bay dhakhtarka taalay, waa la caawiyey, ina yarna way ahayd. $100 waxaan lumin, walaaladeed ba lacagta siin jiray, waa laga bixin jiray. Ilaahay baa iga sarey walaal, kitaab jaamaca inta khibradda furtay soo fariisanaya.
Siduu ilig siduu ilig labada boqol oo dollar uga bixiyaa dad reerkiinu inantan caawin jirtay? Warya Ilaahay ummadiisa yaqaan, maxaa been u sheegsaan?
Day u weydaa dee, hadday kugu tiri waan waaye, ma aaminaysaa?
laba boqol oo dollar siduu Ilig uga bixiyaa walaalo? Su-aashaa nooga jawaaba. Warya Ilaahay yaqaan, ilaa hadda 13,000 madan leydin annaga ka bixinane.
Hadda ma kuu timaaday? Ma kugu oyday? Saasoo kale ilig inantani ugu tagday, way oyday baan kugu idhi. Dee walaal, dee maxayd aaminaysaa? Hooyadeed aamini weyday.
Maya, ma iyadoo 200 idinka helaysay qof kale kusoo dul ooyi lahayd.
Waa beentood, waa beentood.
Haddaba iyadu hadday Waa beentooda.
Ilaahay ma garanayo. Haa, waa beentood.
Hadda maya dee ma rabo feeri sometimes horta
Waa beentood, ku noqdo, ku noqdo.
Deeqo, hadalka waa lagu keenayaa 15 daqiiqo anaa kugu xiraya.
Deeqa blabrigay walaal
Anaa 15 daqiiqo ku siinaya Deeqo, keligaaba hadlay, anaga ku aamusayna.
Laki baan la hadlaya hadda adiga lama hadlaya.
Dee waa gabadha waad ka xaraabaysanaysaana, waa gabadh xanuunsanaysa, ay dhegeyso. Libaax xun baa la diraa unba inantani maqashee.
Qof xanuunsane, qof xanuunsanaya qadadka.
Libaax.
Walaa Ilaahay ha ku caafiya. Haddaba hooyada dhulkarkii baad ku kiciso, wataa suuqsane.
Amaaley, Manaaley, Manaaley, Manaal.
Meeshan iskaga soo daadeg inamadiinu lacagtu ma weynin.
Su-aalahan hor yaalaha naga qanciyaan walaalow, gabadhan waaba loo dejinayaa, laakiin anigu waxaan iminka isku kay qaban weyday.
Walaalo, su'aalahan iyo waxaan waa faamiliya amaalaye.
Isag walaalo Yar walaalo, isu qalbi waxa isku kay qaban weyday 15,000 iyo 20,000 baan ka bixinaa reer la yaqaano sidana sidanaanay iyo gabadh inay $200 dhakhtarka marka joogtay ee ilig ku dul oyday, waxaas iskuma kay qaban karaa markaan bal.
Ma anu amaala ilig baan hadda kuu keenaya haddaad rabto imakada intaan baxee.
Maya Manaale horta ma hooyada Lakiyey Lakiyey, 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 horta hooyada fiiri, hooyo intaas dejisid oo caadi u dejisid hooyo iyo Manaal ha wada hadlaan dhegeyso.
Hooyaday horta dhakhtar baaba iyada la geeyo Wallaahi.
Maya, hooyo iyo maamaan laha wada hadlaan way. Hooyo deji, hooya wareysiga qof caadi waxaa la rabaa qofka waalidkiisa annagoo ku qanacna hooyo.
May.
Hooyo waxaa la rabaa wareysigeeda intii lagu qanco.
Hooyaday walaal dhegeyso.
Hooyo waxaa la rabaa in hadalkeeda intii lagu qanco, gabadhan anaa waxaas iyo waxaas u sameynaya, gabadheediina tahay, waa kaasaa ii dejiye, waana loo dejinaya, wabillahi towfiiq. Ee hooyo si fiican caadiga daya.
Walaal, hooyaday way kugu tiriyeen.
Hooyo markii hore way xanaaqsaneed.
Adigu Oslo.
Maya walaalo, way xanaaqsaneed. Waxaan gabadhan tuur tuur, waxaan saas waxba laguma dejiyo. Wixii fahan shuruucda.
Dee waayo qof weyna Waalida inanteydii waxayna ku
Maya,
Oslo, Oslo saaxib,
samaynaysaa.
Shuruucda fahan, shuruucda fahan, shuruucda fahan.
kelmad saaxib Oslo. Oslo saaxib, kelmad saaxib.
Osil, waxaasa inaad ka weynta
Laki ii kaadi, Laki, hal mar. Horta Oslo saaxib, horta waan ku salaamayaa. Gabadha hadda lacagta sheeganaysa horta lacag aad u fara badan weye. Qolkaana dee haddeerta cidna kama bixin karto haddii xaqiiqda laga hadlo. Marka waxaa samaysaa
Aniga keliya bixin kara qolka, iska daya qolka. Aniga keliya bixin kara 13,000.
Waa gabadhan lacagta faamiligeedii inamadeedii baa la taagane.
Aa dhameeyo saaxibta dhameeyo.
Maxaa ka hadla 13,000 ma lacag ba?
Obama saad hadlaysaa?
Anigaa bixin kara wiil Wardeeya Osil, wiil wardeeya.
Ma may Laki sug. Ma aha.
No, Osil, lacagtaad bixinayso wala dadka kale masaakiinta la siiyaa tan.
Ka hadashay
May wa hadalka Laki aa dhameeyo, ii kaadi hal mar. Waxaa ka wadaa hadalkayga mataqaanaa Laki, 13,000 hadda cidna meesha kuma bixin karto.
Waa dad isa soo bahaystee.
Marka inaa yaro sugda aa dhameeye, inaa yaro waxaa samaysaa inaa yar damuudka Laki hal mar. Inaa yar gabadhan familkeeda raaci, dadkeeda raaci. Hadday wax siin waayaan, wax u qaban waayaan oo balan ay balanta u qaadeen ay wax kasoo bixi waayaan, waxaa samaysaa qolkan ama beri ama wiiga dambe ama 2 wiig kadib la balan. Haddii reerku wax kuu qaban waayaan qolkan.
Maya, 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 waryaa Obama joog. Osilo.
Laki ii kaadi inaadeer, Axmed baa wada hadla, ii kaadi.
Maya. Maya. Maya, maya, amaaley.
Axmed baa la hadlay.
Walaala dhegeyso. Hadda waxaad igu tiri hooyadaa ii keen, ha igu tiraahdo inantaydi waa sidaas ii daadiji, soo maaha?
Laki sugaa dhameeye. Laki, hadalka anaa soo gabagabeynaya.
Hooyo annaga hadalkeeda hooyo si fiican u maqleen.
Hooyada
Hooyo iyo gabadheeda waxaan rabnay inaan si wada degan oo tartiiba qaboojisan u wada hadalno sidii iyo waalid iyo gabadheeda.
May. May. Hooyaday horta walaa dhiig karbaa ku kacsan waa qof xanuunsanayso, lix ciyaalay haysay dhashay ay haysaa kowdhe.
Laakiin jaaniskii umaadan samayn. Maya, jaaniskii hooyo umaanan helin. Hooyo waxaan rabnay inaad si degan oo tartiiba hooyo ay wixii
Fiican bayna
Waan kuula hadashiinaa naagta kamarada ka xidh yaree, hooyaday la hadal kadib walaal iyada tuur.
information jira noo sheegto.
Maxaa qolka mar kale la iskugula ballansanayaaba?
Qolka maadaa leh Laki, qolka maadaa leh Soomaali baa leh.
Isag marka waaya hooyo intaa iisii geenaysid.
Sug deeqay, sug inaadeer
Soomaali baa qolka leh, maadaa leh qolka Laki.
Soomaalida dee ha aragto inaad xanuunsanaysa, madaxa ka buuqto.
deeqay, sug deeqay. Deeqay.
Deeqaay, haddaad
Laki, may maqashaa?
Naanu dhimirka ma ihide.
damiir leedahay.
Naa dhimirka ma iyo damiirkaygu wuu jooga aniga walaalo wax isiiyo walaalo kira iga bixiyo walaalo i caawiyo midna ma jirto.
Anuu cadeymaan keenayaa warqado ka waran.
Maya, maya, nidaam nidaam nidaam.
Anuu warqadaa keenayaaye anu meelaan kugalma tirsan.
Cadeymuhu maxay tahay? Warqaduhu maxay yihiin?
Keen. Ana waan keenaya caddayntii baan keenaya, ilig baan keenaya, daad baan keenaya, dhakhtarka Axmed
Warqaduhu maxay yihiin?
Ilig inaad hadda qaraaci baa waryaa naada qolka kasoo daadeg.
caddayntii baan hayaa, keen adigana.
Anuu social media way iga wada garanayaane waana kuwaas.
Warqaduhu maxay yihiin?
Deena maqlanay adhaheena.
Midaan le tayto ugu qoran tahay muud gal, labada gabdhood walaalaha ka dhex bax.
Bal Layla Hadalkiisa walaalo Layla.
Labada gabdhood walaalaha ka dhex bax.
Annagaba waa walaashay muudhgal, maxaa qaldan? Dee aan la hadalana sug.
Maya, adigu ma dhibaanka fog baa tahay ee sug bal horta laba ilmo baar
War ma aha waa walaashay, dhegeyso.
Adeerteeda maxaa qaldan?
War ilmo baar leex bay maraysaa Cumar Maxamed Cumar.
La hadalle.
Ama ku tuurnaa mise waa aamusaysaa?
Walaal yaro sug, waa lagu siinayaaye.
Sug.
Naga deg, naga deg, naga deg, bax bax, adiga fiyuuskaaba la ciyaaraysaa.
Laki xaasid maaha kowdhaha. Lakina xaasid maaha walaalo. Keliya taa Laki iyadoo ina yaray faamiligeeda u shaqaysa, ciyaalkeedii haysay, walaaladeed bilaa inanta, ma fahanteen? Wiigan dhexdiisa Hindi ah loo qaado qofkiina ma noqonayso. Axaduunbaa dhakhtarkan waxaa lagu soo sheegay, ma fahanteen? Inanta hooyadeedna walaal waan kuu keenayaaye, marka hooyadeed kuu keeno kiiskeeda iska xidhaa, may xun tahay?
Maya, anaa kuu keenay Laki, may maqlaysaa maamada horta meesha
Haye, hal mar hooyadii.
Obama hal mar ii aamu, Obama hal mar ii aamu.
May waan keenayaa weligay social media hooyada markan hooyada markaan keeno inantaa qolka laga daadjiyo.
Mudgal mudgal. Obama mudgal. Obama mudgal. Mudgal Obama, mud iska gal. Dhegeyso deeqoy, intay hooyo imaanayso hadal baa ku siinayaa.
Ayaa daba aniga usi waa chance si aan hadle.
Saddex su'aaloodna waa ku weydiinaya. Naa usi maahana, waa Osil, magaca sax balaa lagu carabka la'da, magaca iska sax, waa Osil.
Maba karaba, maba kara, maxaan saxa?
Osil dheh horta de balaay uus.
Ayo.
Uus iyo waxaas uuska waxa la dhahaa wax xun baa la dhahaa.
Yonis.
Aniga inaan hadla isi haddaba inaan hadlo fursadiisa.
Dhegeyso. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya, saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Hooyada macaan oo 9 bilood markaa horta hadalkaaga dhamaystid baan ku weydiinaya.
Aniga
Gal horta, hadalka gal.
Mayay weydii sax.
Hadalka dhamayso, markaa dhamaystaa ku weydiinaya.
Horta uusiya walaal, aniga may maqlaysaa? Horta aniga walaaladay horta way isa soo bahaysteen, ma garata?
Waa gartay.
Haddaadan oosil karin.
Aniga walaaladay horta way isa soo bahaysteen. Aniga naag waxaan ahay dareer lagu shuba, naag qalin u baahana waana Hindiya la yidhaha laisku soo qalo $13,000. Ilmaha iguna xanuunka fayrisku la noolyahay. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin ma inkiraya, kirana waan ku jira, hooyadayna ciyaalka bariiska waa la cunaa, ma garatay? Hooyaday oo shalay takhtaryo raacday baa lagu yiri.
Ciyaalkaaga hooyada miyaa ku haysa?
Ciyaalka hooyaday baa haysaa, bariiska iyadan la cunaa, ma garatay? Ilmahayga laakiin maanta takhtar hadday u baadan iyo hadday maanta caawa ay wada dhidhintaan, cid maanta macal hooyaday ku dara, walaaladay ku dara, cid kafanta
War haadha Usiya, waan ku salaamay adiga iyo
Moodgal Buuhodle moodgal.
ma garatay?
Oosi, hooyadii ma la hadli kartaa? Way xanuunsan tahay, meel baa kaaga soo kiciyey. Aamus.
Haye, midaan ha dhamaysato, midaan ha dhamaysato, ma sugtid hooyo?
Hooyo hadal. Mee hooyo, waan ka daadegina qolkan, naga hadal.
Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo, hooyo. Magacaa?
See tahay hooyo?
Hooyo, salaamu calaykum hooyo, magacaa?
Ha iska sheeg.
Hooyo, Faadima halidhaa hooyo.
Hooyo, naga raali noqo hooyo, naga raali noqo hooyoy. Ummadda Soomaaliyeed hadda 4000 oo qof dad ku dhow baa meesha jooga. Hooyo, gabadhaas hadday qaldan tahayna anaga qaladkeeda qabanayno, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayna, waana dejinaynaa, qolkaana waa ka dejinaynaa hooyo.
Deji, deji, deji.
Inantaas Hooyo, maya, waa dejinaynaa, anaana kuu dejinaya, idhegeyso hooyo. Inantaas midda ugu culus ee ka sheeganayso waxa weeye in la caawiyo oo mataqaanaayo jilbahaas dheecaanka loogu shubo oo Hindiga gabadha loo qaado. 13,000 bay Soomaalida u barbaryaysaa, ay usoo laalaabanaysaa. 13,000-ka adigu xabadka ma ridanaysaa oo gabadhaada adigu ma caawsanaysaa oo ma daawsanaysaa hooyo? Annagu ma kuu dhaafnaa?
Hooyo, haa, hadduu Ilaahay idmo, haa, waan daaweysanayo, anaa caawinayo, wax siinayo, walaaladeed baa siinaya. Waa ceeb ubadkeedii baaba haayaabe.
Haye gabaray, jaanis baan kuu siinayaa. Hooyadaa macaa 9 bilood ku dhashay oo tiraahda arrintan waa samaynaya, labada lugoodna ka dhunko, waxay ku tirahdana samee. Baarinimaduna saas ku jirtaa. La hadal hooyada, Deeqo.
Deeqay.
Hooyo, aniga way maqlaysaa? Hooyo, aniga way maqlaysaa?
Deeqay, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, aniga way maqlaysaa?
Deeqay, maxaad ii ceebaynaysaa?
Anigu gurigaygii baan joog horta, anigu gurigaygii baan jooga horta. Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, aniga shalay markaad raacday waa tii lagu yiri gabadhan qalliin bay u baahan tahay, xadkii loogu talagalay way dhaaftay. 13,000 oo dollarna waa laguu sheegay, ku naqaa lagu leeyahay, malaa'ig baa wax afkaaga qorayso, ma garatay? Maanta aniga walaaladay way maqan yihiin, wax biil iisoo dira, kira iga bixiye may jirtaa? Biilkii adiga kuusoo direen bariiska kula cuna mooye, wax kale walaaladay siiyeen. Hooyo, malaa'igtaada wax qoraysay, qof weyna waa tahaye hooyo, may jirtaa? Caawan waa adduun, berrina waa qira, may jirtaa? Ilaahay intaad ka baqdid, aniga uusi qolkiisa waan ka baxayaaye oo qolal kalena waan tagi doonaaye.
Naa ka bax, waad Waad naceebaysee, ka bax naya, ka bax, waad naceebaysee.
May jirtaa hooyo? May jirtaa ceebtiina garacyo maan dhalina, may jirtaa?
Ilaah baa irsaaqadaada ka faara qaaday naya, Ilaah baa irsaaqadaada ka faara qaaday. Deeqay, ka bax, ceeb iyo sharaf daraad nagu dishee. Boqolaal miimiri aan weligay ka hadlin, miimiri aan weligay ka hadlin baad i keentay.
Haye, waaye. Waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa.
Naa miimiri baan weligay ka hadlin.
Xanuun iyo duruuf iyo baahi baa i hayso.
Maama beri baan aqaanay.
Wiilashaada maxay ii soo diraan?
Naga bax.
Ka hooyo, aniga waan ka baxaya qolka uusiya.
Naga bax
Wiilashaada ma biil baa ii soo diraan? Ma kira iga bixiyaan? Kiradii baa dhowr bilood laygu leeyahay. Qalliinkaygii $13,000 baa lagu yiriye. Hooyo, qof weyn baa tahay, malaa'igtaada wax qorayse, Ilaahaygaaga ka baq, carruurtaada ha ka baqin, Ilaahayga abuurtay aakhiradaada ka baq.
No, Otio, waxaasi balanka mu ahayn gabadha daadaji, aniguna aan daadaji, hooyaday way xanuunsanaysaa.
Waraa Lakiyo maamada maamada mar Sug, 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 hal mar.
Waxaad
Hal mar, hal mar dee inaa yarda u jirta, maamada way hadashay dee, waxaa Osilo dee maamada ixtiraam horta anaa gabadh yar
Oosio, anu hooyaday way xanuunsanaysaa, waxaad ma tari karto.
Horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri.
Haa, gabadha anaa horta gabar iyo hooyadeed meesha kuma doodi karaane.
Laki baarlaaxay, laki baarlaaxay, horta isug, horta laki baarlaaxay, isug, horta dhegeystajiye.
Anuu walaal hooyaday baan dhakhtar geysanaya.
Osilo saaxib dee.
Deeqa Cabdullaahi, hooyada iyada tiraada anaa ku daawsanaya, hooyada ma maqashid hooyada been ma sheegaysay.
Ma maqashid Waxay
Isug bal horta. Laki.
Uuse walaalo, waan isku soo noqon doonaa. Dadkan waa dad isbahaystay, qadkana waa kaaga baxaya.
Absolute absolute Sidaas samee Deeqo saaxib.
Aniga Ilaahay mooye cid ii maqana ma jirto. Waan isku soo
Maya. Adiga hadda hooyo hadalkeeda maxaa ku jaban? Hooyo hadalkeeda maxaa ku jaban? Hooyo waxay tiraahdaa anaa daaweysanaya.
Maya, anigu hooyaday hadal anigu hooyaday hadalkeeda waan yeelayaa, laakiin waxaan ogahay hooyaday maanta waxay igu qashay inayn ahayn baan ogahay, sida Ilaahay ii dilay anaan uba ilmadan aniga salaami calaykum ima dhacan ima soo xariiriyaan.
Waa la helayaa soo maaha? Laakiin waa la helayaa. Hooyo dhul ma leeda? Hooyo dhul ma leeda?
Geeri baana igu imaanin, nolol baana igu imaanin. Ilmada iligna hala ii weydiiyo, dhakhtarka daadna hala ii weydiiyo.
Laa ilaaha Osilo.
Aniga qolkaagana waan kaaga baxayaa walaal.
Taa. Hadda maamadu waxay tiri annagaa dawaysanaynaa, shalay un baana soo ogaanay, annagaana u helaynaa gabadhan.
Muddo sanad iyo 5 bilood buu xanuunka yaayaa.
Amaane walaal, gabadha hooyaday
Waana ka baxaya.
Ku samaynayna waa kuwa muddo koogta hooyadaa kaala digtay bartaas, horta hooyadaa raacinaay ka baqo.
raaciya.
Horta fiiri, shuruucdu maymaraan, shuruucdu maymaraan, shuruucdu maymaraan oo qabiilkan hadday qabiil yihiin, qabiilkan hadday qabiil yihiin,
Oo media barbaad ku soo cararaysa ilaa 90 Oo runta u sheegtay gabadha.
Haye walaal.
Naagtan oo hooyo iyo walaalalo garabkeeda la taagan yahay, haddana media ku soo cararaysa xumeyn waay.
wax gabadha ku tuura.
Aniga cid garabkayga ma taagnay.
Amaane wallahi walaal waa ku xumeen inantaasi faamiligeeda hooyadeed hadda
Haye uusiyo waaye.
Walaalay dhegeyso, adigaa reer ba haysta ku daba socdee, horta hooyadaa raac.
way